Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Abaabulkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan, waxaana horkacaya taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Mas-uuliyiintan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo isku aadinayay ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wadaan isku aadinta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan si uu u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda waxa ay qorsheynaysaa sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wejigan labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay dowladdu qorsheysay in looga saaro deegaanada ay ka joogaan maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdaas maamul maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinaydaa sidii la isugu aadin lahaa ciidamada dadka deegaanka si uu u bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojisay saddexdii sane ee ugu dambeysay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana saddexdii sane ee ugu dambeeyday waxa ay lumiyeen deegaanay degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana Al-Shabaab laga qabsaday deegaano iyo degmooyin ay muddo aad u dheer ka talin jireen. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.